Waxaa maanta kulan loogaga hadlayay xasuuqii loo geystay dhalinyaradii ka shaqaynaysay xarunta MCH-ka ee deegaanka Gololey ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galeen wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada Balcad, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka ee ku dhaqan degmadani Balcad. Waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, waxa uuna ka hadlay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Gololey oo lagu xasuuqay dhalinyaradii ka shaqaynaysay MCH-ka.
Waxaa maanta iyo shalay lagu guda jiray xaaladii ka taagneyd degmada ee ahayd xasuuqii loo geystay dhalinyaradii waxbartay ee u shaqaynayay hay-adda Zamzam iyo yarkii kaleoo ganacsadaha ahaa ee ka dhacday deegaanka Gololey. Ay u yimideen arrintaas xaaladda ah guddi uu hogaaminayay gudoomiye gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ahaa xildhibaankeena Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim, xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada, taliyaha qeybta 27aad iyo taliyaashiisa guutooyinka. Waxaa ayagana la socday oo guddiga gadaal ugu soo biiray oo soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle guddi ka koobnaa 7 xubnood. Waxaa naga soo gaaray wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, walaalkay Xildhibaan Maxamed Khayr. Howshii waa la guda galay. Waxaan soo dhaweyneynaa marka annaga ka maamul ahaan, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo magaca bulshada, anigoo ka taxsiyadeynaya marka ugu horeyso dhibaatadii ehelkii ay soo gaartay iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda reer Balcad, anigoo dhahay inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan Axmed Afaal, waxa uuna ka hadlay xasuuqii loo geystay dhalinyaradaasi.
Shalay iyo maanta iyo xalay waxaan ku sugnay degmada Balcad, anigoo ka kooban qaybo fara badan oo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan maaragtay guddiyo kala duwan oo qaybo kala duwan, militariga, CID oo saaka nagu soo biirtay iyo guddigii shalay la magacaabay oo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabeen, asigana maaragtay uu saaka naga soo gaaray wasiirka amniga iyo afhayeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Aada iyo aad waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaas waa dhacdo xanuun badan, bulshadeennana maaragtay ku reebtay maaragtay raad aada iyo aada maaragtay u tiiraanyo badan. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha soo daahiriyo. Gacanka gardaran ayaa dishay wiilashaas. Waa dad bulshadu u adeegayo, waana maaragtay lafdhabarkii in dadkii gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka mid ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa inuu hadduu Ilaahay yidhaahdo baarista qaybaha kala duwan oo isu yimiday, hadday ahaa laheeday maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle guddiyada ay soo saareen, hadday ahaa laheeday maaragtay qaybaha militariga iyo hadday ahaa laheeday CID daba, in waxaan rajeynaynaa baaristaas ay kasoo baxaan wax maaragtay wax ku oola.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka amniga maamulka Hirshabelle, Maxamed Khayre. Waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhalinyaradaasi.
Marka koowaad waxaan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan degmada Balcad iyo deegaanka Gololey, dhacdadii foosha xumeed ee argagaxa laheyd ee ka fogeed bini'aadanimada, diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Waan ugu tacsiyanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gololey, arrintii musiibada dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxgalka u ahaa indhaha bulshada ah ee soo baxay, aqoon-yahanada ah, in si xaqdaraa lagu xasuuqo. Intaa kadib waxaan maanta kusoo biiray aniga, saad la socoteen, maalnimadii shalay ahayd madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi wasiire ah iyo saraakiil maamul gobolka uu ku jiro gudoomiyaha gobolka oo arrintan loo xil saaray baaritaankeeda. Waxaa iga sii horeeyey oo maalnimadii shalay ahayd soo gaaray deegaanka degmada Balcad iyo meeshii dhacdada wax ka dhacay tagay gudoomiyaha gobolka, xildhibaan Carabow iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishii. Annagana maantaan kusoo biiray. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in dadkii ehelada ahaa Arrintaasi dhibaatada gaartay oo dadkooda si xaqdarraha loo xasuuqay inay cadaaladda heli doonaan.
28-ka bishani Maajo ayay ahayd markii lagala baxay xaruntii ay ka shaqaynayeen, kadibna meydkoodii lasoo dhigay duleedka Gololey ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xasan Jilibey, Kalsan TV, degmada Balcad, gobolkan Shabeellaha Dhexe.